Beri banaanbaxa imanaa, banaanbaxaas waxaa dhici karto in dadka oo dhan qabsadaan. Waxay ku qabsanayaan waa lasoo wada baxaa, dadkii oo dhan aa wada caris. 18-ka bish hadda maba la gaari, 15-ka May ma la gaari karo. Waxaa loo gaari karinaa waxay tahay Waa lasoo dadka shacabka waa lagu darsoomaya.
Yaa banaanbax dhigaya? Shacabkee waa kuwa?
Shacabka Soomaaliyeed. Maxaa dhacay? Annaga fiiri, anagoona dadna wada, haddana dowladda waxay
Shacabkii oo hadda oo ka cabanaya ka hadlaysa Mise shacabka guud ahaan oo ku nool gobolka Banaadir?
Ha, hadda dowladda haddana fiiriya. Shacabka Soomaaliyeed waa gobolka Banaadir. Daynilaa soo bilaabaysa, waa lagu wada xigsanaa. Maanta ninka dowladdan u shaqeynaya ummadda Soomaaliyeed dhibaa, hooyo islaameed jiidaya, caruur islaameed, aabba Soomaaliyeed gabgabinayo, beriya ka imaanaysaa asigana.
Dhaawacaas lagu geysta adiga ee xanuun noocee kugu reebay? Ma filaysa in adoo xaqaaga ku dagaalamaya dhaawacaas lagu geysto?
Maya.
Hooyo ah.
Haddana fiiri, waaba laysoo qabtaba, saldhigaaba ku jira, waaba xirnaay ninkii saldhigaa. Waxaaba la yidhi jabibo oo maxaa laygu jabinaa? Taleefonkaygaa lasoo qaada, naagaa ii imaata iyo nin wada socda, taleefonka baasweerkiisa sheeg, ma sheegayaan dhah. See ku ogaanay? Ani waxaan dhaha waa leewacaa lambarkiisa, anaa kasoo baxaayo sawirka waa fure, ma furee, derbigaa lagu dhufto, waa kanaa mobilkayga hata waa laygugu dhufanaa.
Ma lagaa jibiyey?
Ah, ma jirtido calaamad, waa layga jebiyey, waa laygaga jebinaa.
Cid kuu magdhawdeen ma jirto?
Maya, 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 intee u dacwoonee bacda meeshaan Xasan Sheekhaa jooge.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka haweenka oo toddobaad walibaba aan ku casuumno haweenka Soomaaliyeed ee kamid ah kuwa u taagan horumarka bulshada iyo sidoo kale u hadla xuquuqda bulshada Soomaaliyeed iyo sidoo kale haweenka gaaray guulaha horumarka ganacsi, sidoo kale kuwa siyaasadda ka hadla iyo sidoo kale kuwa siyaasadda ku jira ayaan ku ballaminaa toddobaad walba. Maantase waxaan ku ballaminaynaa Shamso Daahir oo kamid ah haweenka Soomaaliyeed, sidoo kalena ah guddoomiye, sidoo kalena kamid ah dad tabashooyin iyo dhibaatooyin ka qaba dowladda haatan jira ee tacadiyana kala kulmay oo u ah dhibane. Shamso ayaana barnaamijka marti inoogu ah haweenka toddobaadkan. Shamso, soo dhawow. Marka hore waxaan kugu soo dhaweyneynaa stuudiyaha Shabeelle iyo warbaahinta Shabeelle. Kusoo dhawow waa kuleenaha, waan kaaga mahadcelinaynaa aqbalitaankaagi wareysigan inaan kula yeelano ah. Gudoomiye Shamso, dabcan dadku aaday ku garan og yihiin oo social mediaha in badan way kaa daawadeen adigoo ka hadlaayo arrimaha ee dhibaatooyin bulshada muddooyinkii ugu dambeeyey ay kala kulmayeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo tacadiyo in lagu geystaa in badan meediyaha ka tilmaamtay. Bal magacaagoo dhammaystiran iyo sidoo kale waxaa ka mid tahay dadka la barakiciyey, bal halkee lagaa barakiciyey, dhibaatooyinka aad dowladdan ka qabto aad ka cabanayso?
Aadaa umahadsantihiin idaacadda Shabeelle, saa mar walbaba dadka Soomaaliyeed ulaga dareen tihiin, dhammaan howlwadayaasha iyo dhammaan wariyaasha iyo adigana aa kow ka tahay. Aadaan umahadsantihiin barnaamijkan ay ugu casuumteen. Mar walbana waxaa fiirisiin diiradda hadba xaaladda siday mareyso. Horta hooyo Soomaaliyeeda ahay, degan gobolkii Banaadir, waxna ku baratay, ku dhashay, hooyana ah. Aadaa horta umahadsantay idaacadda Shabeelle, howlwadeennadiina iyo dhammaantiin. Adigana aadaan kaaga mahad celina barnaamijkaada quruxda badan ay ugu casuuntay. Waxaan ka mid ahay hooyooyinkii Soomaaliyeed la kiciyay 2024-tii. Waxaan kasoo barakacay Soona Keyo, dadkii Soona Keyo deganayaan nahay. Goofaf awoobaheen annaga aan waxaa waaye ka dhaxalnay ahayd. Meeshaan deganeen waa fahmi kartaa, hooyo Soomaaliyeed caruurteedii ayada haysato, guri ay deganeed, haddana lasoo barakiciyey, wixii ay la kulmayso, because uma baran guri kiraa inaan degno, guryaal kiraahaan iska degannahay. Waxaa waaya dacadiyaad badan. Marka aniga keligeyna maysa noqoninoo dadkii dhan heer hadda waxaa taaganaa marka bulshada inaan u hadla ay tahay. Haddayna gobolkii Banaadir hooyo lahayn, wax ka dhiidhiyaya aysa lahayn, meel loo dacwoodo xarumaana aysa lahayn. Dhowr marna waa ku celcelinay. Annaga dowladeena haddaan hooyo nahay, 40-tan sano madaxweynaha joogo waa u dhibannahay markaan nahay hooyo, because caruuraa haysana, wax la barakicinayo waa hooyo. Hadday suuqii tahay oo laga ganacsanayo huudheydii, suuqyada waa fahmi kartaa, qudaartii, meelihii hilibka lagu gadaayo oo hooyooyinka danta yareed waxaa waaye ay ku ganacsanyanayeen. Markii hooyo Soomaaliyeed ay tahay oo wadankii burbur iyo dhibaato dhacdayna, waxa wadanka waxaa waaye joogay oo ubadkii soo korinaya, hadday askar tahay, hadday madax tahayba, hooyay ahayd, because caruurta hooyo aabbo markay kala tagaan oo kale hooyooyinkaa u badnaa inta qaadanaysay. Hooyooyinkii aabihii oo marka haddana isqabaan, waqtiyo adag inta lasoo marayo, dagaalo iyo abaaro dhacdeen oo nimanka heer ay bixi waayeen ay gaartay. Wixii hooyo shidaal ka ganacsado, tii hilib ka ganacsanayso.
Dii qaadka tahay, dii qudaarta tahay, hooyay ahayd. Maanta maalintaan nasan lahaynay taagneed marka 30 sano markaa joogno.
Marka waxaa ka hadashay inaad ka mid tahay dadka Soonakey laga barakiciyey.
Barakiciyaa.
Haatanna aad tahay dad ku jira kiro dhul adinka aa lahaydeen laydinka barakiciyey. Dhulka ma adinka ay sharciyad u lahaydeen, ma dukumentiya saxa u haysataan?
Dukumentiyaa u haysan, haa. Goofafka arbaca dhalin iyo waa la yaqaanaaba, ma fahantay? Ayayda 90 jiraaba joogtaba hadda. Dhulkii marka dhul ah anaga leenahay waaye, waxaa haysanaa goofka sharciyadiisa. Maanta meel layska dhahayo loo tagaayo ma jirtaa. Ayaan horaa waxaa la dhahaa xafiisaa la aadaa, xafiisyadii waa la tegay, way yaalaan maxaakiimta ilaa iyo dhulkan. Xataa dacwadeysa qayb kamida 2000 iyo waxay soo bilaabatay markuu madaxweynaha imaado, ma fahantay? 14 dhulka qaar waxaa ku jira asiga oo sharciyeeyey. Waxaa haddana la yaabka lahaa waxay tahay Cabdiqaasina dhulkan qaar la sharciyeeyey, qaar waxaa la sharciyeeyey Sheekh Shariif. Asiga aawa sharciyeeyaba dhulkii ma dhahayo. Marka aawe lama kala bixina kaasba balaaro oo hadda ugu dambeysay waxay ahayd dhulkii toddobaatameyadii, sideetameeyadii.
Adinka ma tagteen maxkamadihii iyo goobihii cadaaladda?
Haa, waraaqayn way yaalaan.
Maxaa kala kulanteen?
Waxaan kala kulanno wallahi waxa u fiican wuu soo noqonaa. Waxaan hadeerta anaga ma dhihi karno wax naga weynaa yaala. Haddadaa maanta walaashay iyo waxaa ka guurayeen, waxaa ka guureen Warlaliska. Warlaliska hadda la qaxo ciidanka ugu badnaa 16 beri ee waxay dul degan yihiin ciidanka lamana dumin. Waxaa la dhahaa marka waxaa la keenaya niman, waaba laga baxay, waa ibil cagafaa dadka gelinayeen. Hadda cagaf maba gelayaan, 4000 oo nimanaa la keenaya la dhahay oo dadkan jareertii eelaayda iyo guryihii hal maraaba la gelaa adoo warmoog ah. Hadda waa laga guuray, berri waa arki doontaa banaanbax. Hadda in dadka inay soo baxaanay rabeen.
Marka 4000 nin la keenayo maxay qabanayaan?
Waa la soo bixi waayey. Waxay qabanayaan guryahay jijibinayaan. Qofka oo deganaa jiingadihii lee la qaadaa, dhulkiyaa la garaacaa, shidaalkiyaaba qaalo waa lagu dhaca, cagaf maba la keenayo iyo askartii badneed maxayba dadka ugu soo shamuumaya dhar habeenkii leeba ama subaxa lasaydi.
Soo guryaha ma la degana saas la yeelaya?
Guryihii la deg, guryaha dadka way qaxeen. Dadki marka hadda waxay qarka u saaran tahay in la isdagaalo because dadka xaafadda hooyooyinkii way baxeen, raggii markii hore ka baxeen. Hadda hadduu dagaal dhaco yaa loo qabsanaa dowladdan? Because dadka Herdayniile juhdi badan ay soo galeen. Soonakey dadka laga barakiciye waay ayagoo dhulalkii lahay, because ummadda kale waxayna qabinay qabtaa. Dadka kale xerooyinkaa laga barakicin waaya.
Hadda ma jira.
Ayaga xerooyinka ayagoo dhiibeen oo waraaqihii la siiyey Siyaad Barre, haddii xeradan laga maarmo in ayaga ay lahayn dib loo celinayo, aa guryihii ka heeraarsanaya guryihii oo dhan. Waxaa la isku haystaa marka waxay tahay, madaxweyne, dhulka dowladda laguma haysto, dhulka danta shaksiga ay leeyihiin dhaaf. Hadda kaasoo balaara la barakicinayo, Buulo Israafiila la dhahaa, Buulo Wac dad la ogyahaa iska leh, suuqa caanaha iyo waraaqihii sharciyihiyaa la haystaa. Intee marka la aadaa? Marka dowladdan waxaa umalaynaya inay ku dhisan tahay dhulkan le inay tahay oo dadka qaarba dowladda in lagu kala tagayo dhulka hadduu madaxweynaha joojiyo.
Marka Marka dhulkaas dabcan dowladdii haddii dadkii lahaay ee ka qaadatay, ka barakicisay iyo dadka deganaa, marka yaa waa cidda waxa lagu qabanaya? Maxay yaa waa?
Waxa lagu qabanaya horta dhul basember horta shacabaa iskale, dowlad wax ma laha.
Maxay tahay?
Shacabka inta laga qaaday dowladii dadka ugu munaafacayotaa, dadka inay siisay lahayd. Haddii dadka dan guud lagu qabanayo qof diideysa maanta ma laha. Guryihii yaala waxay lahay dadka danta guud laguma qabanayo, qof shaksiyaa la siinayo, laba qof oo shaksi.
Ada hadda gurigii iyo meeshii lagaa barakiciyey iyo dhulkii hadda maxaa lagu qabanaya?
Dadaa dhisteen oo shaksiya ha iska dhistaan. Qeybaa la dhistay, qeyb way banaan tahay ilaa hadda waa ku dacwoonayna ma la dhistay. Adi dowladdan hadday baawar oo sheegta madaxweyne Xasan Sheekh, hortiisna dowlad way jirta, gadaashiisna way jireen. Dowladdan way dhammaanay, 15-ka Meey ay ku eg tahay. 15-ka Meey asiga iyo madaxweynihii horaa leeyahay maanta Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif waxba isma dhaamaan. Madaxweynihii hore aa imaanaysa, dowlad kale way imaanay. Dowladda dambe ayaan anaga ku sheeganayna. Hadhow waxaana leeyahay maxaa wax ku leedahay maanta markaan dhaho waxaana ani leeyahay oo deganaay, maxaa ku leheed, maxaana ku deganeed? Waa waraaqahayniyaa haysanaa. Haddaa arta xataa wiiga dambe waa kuu keeni karaa.
Gurigii aa lahayd.
Sharciyadda waa kuu keeni karaa wiiga dambe.
Marka guriga aa lahayd inaa adig keli ka degan tahay, shaksi kalena uu iibsado dhulkaagii adoo aadan ka iibsatay, sidee macnaha dareentaa?
Wallaahi Fiiri, Xanuun way dareeme. Aniga awoodaa nagala bixiye maadaama uu ninkii saldhigii ninkii degmada haystay noo duri waayo, anigoo waraaqii haysan la dhahay la dhistay. Hadda habeen maalin hore Cali Faale waxaa lagu haystay oo imaanaya ilmo agoon ah gurigii laga barakiciyey. Gabdhihii inta la galay guriga dhexdiisa ayagoo qaaqaa inta lasoo bixiya degmada lagu xiray, way duuban yihiin. Ma fahan meeshaan wax laysku naxay male. Arxan darada waxaa keena madaxweynaha. Madaxweynaha anaga dadka u dhaartay aan nahay, dadkii waxaa waaye garabka siinayaana. Shala markii hala soo baxa la dhahay dadka usoo baxayaana, berri markii usoo baxaya dambe yaana aaminaya. Wuxuu xataa sameynaya Qof dambe inaan la aaminin, because shalay waxaa la dhahay ha amniyaa laga dhigay. Mar haddii amni laga dhigay, dadka in guryahooda iyo meelihii ku ganacsanayeen in la qaata miya? Xaqa anaga leenaa dad Soomaaliyeedaan. Dhalinyarada waa kuwaana wada tahriibayo, hooyooyinkaa tahriibaya. Xasan Sheekh hortiis lama arkan, waa baari kartaa idaacadan joogaa, 60 jir tahriibayo. Waay ay ku dhacda? Dalka yaa iskale? Haddii laga wada tahriibo, guryihii dadka laga wada qaato, yaa la siinaya? Yaa degaayo?
Dowladda laakiin waxay ku Andacunay in aysan in dhulkaas ay yihiin dan guud oo dowladdu ay ku shaqeynayso.
Intee loo wadaa? Danta guud ma leedahay? Dadka kale saarno, hala naadiyno. Danta guud markii la qaadaa baa la yaqaana, ha imaado. Maxaa 9 saac loo dheelmana? Maxaa cagacagaf dadka loo gelinaa? Maxaa hadda waxaaba la keenay nimana inta la keeno lagu leeyahay jareertii dadka duminaya lasoo qaada 4000 aa lagaa dul keenayaaba. Fiiri malihidoo adi haa waa kana. Teeda kale xeraa oo meeshaan ku taala sooma hadda warlaliskoo kale idaacaddii waxaa ku taala aas-aaska in la bilaabo waa la diiday. Hadda dagaala ka bilaabmayo Dayniile hadduu ka dhamaado oo dadka ku leedaan.
Ma dhul aad lahaydena marku dagaalamaysa?
Fiiri, waa lagu dagaalamaa dadka yaa bixiy.
Dhul aadan lahayn.
Waa leenahay. Fiiri, Dayniile dadka bixiya annagayba ahaayeenba, sooma bixinin. Aas-aaska hala fiiriyo, waa la diiday, soo maha? Adiga waxaa la rabaa wax dadka iyo dowladda u dhexeeyo. Dowladda dadkaa laga rabaa inay kasbato, laakiin ma aha anaa madaxweyne maanta nin iga hor imaan kara male, qof ii kiin celiya male, waa laydin barakicina, sida la rabaa laydin yeela maya. Dadka hadday marku laadaana way kacayaan, hadday mar kacaan Walaahi dowlad kale imaanaysa.
Dowlad baa la dagaalami kartaa.
Fiiri.
Shacabka dowladda Ku awoodaa?
Waa ku dhimanay. Dhulkaagaa leedahay. Awood waxaa u noqonaya adiga awoodda Ilaahaba kuu hiilinaya. Gurigaagaa taagan tahay, ma fahantay? Xoolahaagaa ku dagaalamay. Maanta haddii suuqa lagaa barakiciy oo guriga lagaa barakiciy, intee aaday? Haddaraad waxaa maqlaa madaxweyne dhul kalaa dadku ugu bedelay. Inuu saas dhaha maaha, Ilaahayna inuu ka cabsado waay. Dhulkii kaleo dadku ugu bedelay aaway? Maanala dejiyo dadka ugu horreeya la barakiciya annaga waay. Aawe dhulkii? Maxaa noola geey waay? Dadaan ugu dhiibo, dadaan dadkina matalaya aawe? Annaga qofkeenaa nooma imaan. Teeda kale qabiiladayaa la isku diraa. Qabiilna noola oostoo soo siiya, qabiilna noola oostadii u diida. Marka Hawiyaha dhexdiisa madaxweynaha inuu ka bilaabo waa laga fiican yahay. Dowladdana dowlad loo wada siman yahay oo laba garaba ha noqoto, dowlad hal garaba ay noqonin.
Laakiin dowladdu waxay sheegtay dhulkaas in oo dadka laga barakiciyey loo sharciyeynayo oo dabcan dhulkii Jidad loo sameynayo, maadaama xaafadihii isku raran ay yihiin oo mararka qaar haddii dab ka kaco ama dhibaatooyin kale gurmad haddii loo baahan yahay aysan fududeen in la gaaro, in dowladdii duminta ay u adeegsanayso si ay jidad ugu sameyso xaafadahaas la duminayo oo loo helo meelo gawaarida ama la dhex mari karo oo dadka isku socodkooda ay fududaato.
Maxaa ku sharciyeynaya adiga?
Saas ku dooday.
Haddii jid la bixinayo, dadka inta loo tagaa jid baxsada la dhihi lahaa, injineeraa loo gey lahaa, nashqadaa inta la saaraa la bixi lahaa. Beenna waa hadda soona geeya, xaafadan kasoo guura, waa idin geynaa, meel jid laga bixi mala. Haddeeba sii cagirataba jidadkii hore oo markii hore furnaayeenaaba la degaba, guryihiina waa laysku dhadhejiyey. Hadda arkaysa saan xariiraa laga dhigay, saan kale xariiraa laga dhigay, intuu jidka ka imaana haddeeba waxayba noqotaba oo basiibka saxda.
Markii la
Markii horena waxay ahayd been, jidadaan bixinayna oo basiib ma ogolin oo waxaasay dabeen waay si guryaha lagu qaataa la rabay, ma fahantay? Haddana waa la iskaaga soo tegayoo waxaaba imaataba in lambar been inta la wato waraaqa la keeno, laleeyahay aawe guriganeyti waa kana, waxaan diida kan. Okay, Xasan Sheekh wooba diidi karaa tii Siyaad Barre, tii Cabdiqaasim wuu diiday, asigayaaba isdiidayo. Markiisa hore guryihii oo sharciyeeyey oo dadkii dhaha waa idiin sharciyeyna, hadda wallaha lasoo wada qaad. Hadda hadduu dowladda run sheegayso oo dadka Soomaaliyeed oo u dhaartay, ma aragtay, inta waco hal xafiis inta la furo, wixii sharci la sharci hala keena hala dhaho, bal sharcigiisa le asi meel ha marsiiya leh. Xasan waxaa waaya kii degmooyin inta magacaaba haddana dhahay kuma jiraan waay. Had degmooyinka lagu codeeya ma ku jiraan? Saddex degmo magacaabay, tii Sheekh Shariif ba iska dhaaf oo magacaabay.
Marka Asaas burinaya ka Asaas.
Ya. Asigayaa marka isburinaya madaxweyne. Haddana waxaa la rabaa madaxweynaha in xataa asiga dib loo baarabo, amba hadaladiisa amba maskaxiin haddii caadi ay jirin, because waxaa waaya nin markiisa hore wax sharciyeeyey haddana sharcigii diidaya. Kii Siyaad Barre hadduu diiday, kiisi muxuu ku diiday madaxweynaha? Tii Cabdiqaasimna wuuba diidaba, soo maaha? Meeshaan waxaa la rabaa in dadka Soomaaliyeed laysku dirin, ummadda Soomaaliyeedna lakala qabto, dadkana loo eexanin. Annaga dad Soomaaliyeed aan nahay, meelaan wadankan ka aadayna male, caruuraan ku dhalnay. Hadda waxaan taagannahay markii nala soo raray, suuqyada nagala bixiyay, guryihii horteedii aa biyo noo fadhiyaan, jidadka meelaan marna male, ilmihii waana la qaadaa. Guryihii markaan tegnayna biyihii yaaba noo soo galooyaba, kaala meel budaacada leh ma laha. Ya hadda bulaacado leh wadanka ku sameey, lacagta ma qaadano. Hadduu xataa hal warshad ku samey lahaa ee dhalinyarada Soomaaliyeed, hooyooyinka Soomaaliyeed ay wax ku qabsan lahaayeen, maanta magacaa ugu raaci lahaa. Intaasoo dhul ma barakaci, intaasoo dhulana ma fiiriyo.
Adinka Dhulka marka laydinka barakiciyey, ma laydin yimaado, ma laydin sheegay in laydin sharciyeynayo?
Maya, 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 dhulkan waaba kanaa, waa laysku haystaa. Marka laba qaybood waaye. Waxaa jirtay sharciyo oo hadda ka hor naag intay dhahday ninkeeda intay la dili si aad u tagto sharciyaa inta sameynaa, waraaqihii qaar keenta, qaarna ay la maqneed.
Macnaha dowladdaana ka wada hadda burburinayso
Maya, waaba la isku imaada, cagaf leebna la geliy. Maxaa la sharciyana? Anagaaba dacwoonay, waxaan dhahna waraaqahana haysanaa.
dhulka Qaar dadka waa
1766 boos aa la qaatay oo wada sharci oo dhul dowladeedna ku jira. Meeshaan dowladda waxay leedahay asaaba amrul ku dhulkii dowladda badankoodba asaaba sharciyey. War dhulkii sharciyaaba la haystaa, fiiri.
Marka maxaa ka jira?
Dhaxal koobaa jiro.
Waxaa leeyahay dadka qaar dhulka ayagoo leh ah haddana dib loo dowladda inay lacag uga qaato dhulka intaas kun dhiiba camal.
Ha, way jirtaa iyadana dadka qaarkood, ha.
Se idin sharciya ma jira? Maxay tahay lacagahaas?
Lacago badan waa yaa sheegi kare.
Ilaa intee gaaray?
Ilaa iyo 20,000 ay gaareen, 30,000. Hadda u dambeysay Ceel Hindi Howlwadaag waxaa la yidhi 40,000 aa la dhiibaa. See ku dhiibaa marka?
Oo Yaa dhiibaya?
Dadkii deganaa.
Yaa dhahay marka dhiiba?
Dowladda le.
Marka maxaa lagu qabanaya lacagtaas?
Sharci waayaa lagu dhahay.
Guriga aan laheedaa lacag dhiibay.
Guriga aad laheeda aa lacag ku dhiibay. Haddaad lacag dhiibin adaa 5,000 aa ku guurtadaa lagu siinayaa.
Lacag dowladda waa 5,000 ku siinaysa.
Ya dad ay wataan le meesha askari le lagu keenayaa, mana diidi karta, meelaa ka aadi mal intee u dacwoonaya aad horta.
Marka dowladda lacag dowladda dowlad fiican tahay, lacagtii lagu guuri lahaa bixinaysa.
Saldhigii aad tegi Maxaa waaye Gurigaaga le waaye.
Ma aragtay dad weli la siiyey? Ma siisa, ma aragtay dad la siiyey weli ma
Fahne, ninka inuu dhistoo rabaa, gurigowna lahayn, lacag yaraa lagugu siina, waxaa lagu leeyahay waa ku Guure. Fiiri, muxuu guriga hadduu leeyahay asiga ay dowladda leedahay, maxay dadka lacag u siinay? Waxaa la rabaa inba inay ka qaato amba inay ka bixiso, mogta. Midda kalena cadaalad maaha 2000 oo qofood, 1000 qofood meelay degantahay, hal qof oo shaksi amba laba qofood in la siiyo waa la xisaaba. Dadkan ayagana lacagaha iska gelinaya waa ugu digaa. Siiba hadeertaan waxaan u digaya dadka oo hadeertaan kacayo oo Daynii la degayo, walaalayaal, lacagtiina ha iska gelinin. Inta dumisa xataa berri waa la qabanaya, because dadkii waa tashteen. Hadeertaana ka imaan banaanbaxa la raba, waxaan dhahnaa wareer cawaa loo waaberistaay, berri ha la gaaro. Berri banaanbaxa imaanaa. Banaanbaxaas waxaa dhici karto in dadka oo dhan qabsadaan. Waxay ku qabsanayaan waa lasoo wada baxaa, dadkii oo dhan aa wada caray. 18-ka bisha hadda maba la gaari, 15-ka May ma la gaari karo. Waxaa loo gaari karinaa waxay tahay Waa lasoo dadka shacabka waa lagu darsoomaya.
Yaa banaanbax dhigaya? Shacabkee waa kuwa?
Shacabka Soomaaliyeed. Maxaa dhacay? Annaga fiiri, anagoona dadna wada, haddana dowladda waxay ka
Shacabkii oo hadda oo ka cabanaya ka hadlaysa Mise shacabka guud ahaan oo ku nool gobolka Banaadir?
Ha, hadda dowladda haddana fiiriya. Shacabka Soomaaliyeed waa gobolka Banaadir. Daynilaa soo bilaabaysa, waa lagu wada xigsanaa, because cagaf laga hormaada yaa bilaabay? Heer Dayniile lay bilaabay. Hadda cagaf soo bax.
Adiga Gurigaaga markaad difaacanaysa, dabcan waxaa jira dhacdo aada social media ugu baahday oo aad la kulantay. Ka waran bal dhaawacyadaas aad la kulantay. Weli dowladda Federaalka Soomaaliya ama laamihii ammaanka ma tagtay oo dacwad ma geysatay? Mana jiraan wax xala oo laga gaaray ama arrintaada in oo dowladdii dabcan raaligelin ka bixisay shakhsiyaadka ugu geystay?
Aniga maba dhicin baan horta. Meel goofafaa markaas joogno oo cidaheena leeyihiin.
Haye.
Meeshaa u doodeen laga soo qabto maxkamadii. Fiir, saldhigaa leegeeyey, 6 cishaa ku xirnaa. Markii laysoo waday oo maxkamadii leegeeyey, irideedaa laygugu geystay. Yaa marka u dooday?
Maxaa lagu geystay marka?
Dhaawacyaa lay geystay. Video maa iska duuba maalinteeda imaanay.
Dhaawacyadii ku geystay?
Waxaa ii geystay wiilal oo askarta la socdaa. Waxaa laygu geysta, laysoo dego, waa lagu xiraa, see lee xiraa, maxkamadda ay deysay. May, maxkamadda haddii geyso an ragga ii geysta.
Ma jirdilaa lagu geystay? Ma dhaawac ma wax ma lagugu Maxay ku adeegsadeen?
Jirdil waa jirdil waa Dharbaaxsho iyo feer, feeraa lay adeegsada. Feer marka ani laygugu dhufto male, hooyaan ahay. Teedi kale maxkamadii ay soo daysa waa leegeyey.
Marka dhaawacaasi-
Haddii ani dowladii xirata, fiiri, maxkamadan ku xirnay moogta, maxkamadii way soo daysay, irideedii ahayd, irideeda maalinteeda imaanay. Aan ragga ii geysta waa aqaanaa. Booliskee u shaqeeyaa labada ninba waa kasaya, ma fahantay? Because hooya ahay, walaalna waa leeyahay, ma fahantay? Hadda saasa iyadooba la gaarinbo sharcigan ku kala baxeenaa.
Dhaawacaas oo lagu geystay.
Because maanta ninka dowladdan u shaqeynaya ummadda Soomaaliyeed dhibaa, hooyo islaameed jiidayo, caruur islaameed, aabba Soomaaliyeed gabgabinayo, beriya ka imaanaysaa asigana.
Dhaawacaas lagu geystay adiga xanuun noocee kugu reebay? Ma filaysa in adoo xaqaaga ku dagaalamaya in dhaawacaas lagu geysto?
Maya.
Hooyo ah.
Haddana fiiri, waaba laysoo qabtaba, saldhigaaba ku jira, waaba xirnaay. Ninkii saldhigaa waxaaba la yidhi jabibo oo maxaa laygu jabinaa? Taleefonkaygaa lasoo qaada, naagaa ii imaata iyo nin wada socda, taleefonka baasweerkiisa sheeg, ma sheegayaan dhah. See ku ogaanay? Ani waxaan dhaha waa lee wacaa lambarkiisa, anaa kasoo baxaayo sawirka waa fure, ma fure, derbigaa lagu dhufto, waa kanaa mobilkayga hadda waa laygugu dhufanaa.
Ma lagaa jibiyey?
Ma jirtido calaamad, waa layga jebiyey, waa laygaga jebinaa.
Cid kuu magdhawdeen ma jirto?
Maya, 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 intee u dacwoonee bacda meeshaa Xasan Sheekhaa jooge.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaahay waxaan ka baryanaa dowlad caadil inuu noo keeno. Maalintii dowlad imaata le waxaa waaye aan xaqeyna heleyna. Dad badan oo dhibanaa jira wallaahi oo idaacadaba imaan karin.
Gabagabadii aan soo gaarna wareysigeena, Shamso, ugu dambeyntii maxay tahay fariinta aad u direyso madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo muddo yar waqtigiisa ay ka dhiman tahay, sidoo kalena adigoo ka mid ah dadka u dhibaateysan, u dhiban, guri la-aanta u ah, xaq badan ku tawaaya dowladda oo adiga aa shaqsiyan u leedahay, bal maxay tahay fariinta ugu dambeysa aad la wadaagaysa madaxweynaha oo aad jeceshahay inay kaa gaarto?
Ani waxaan leeyahay madaxweyne, dalkan u dir, dadkan u dir. Waxaa kuu dhiman 15 cisho. Ogowna dadka Soomaaliyeed 15-ka May markii la dhaho inay dadka 15-kaas maalinkaas maalin soo baxayaan ma aha micnaheedu. Ilaa iyo intii oo madaxweynaha dalada dhulka ka dhigayo amba oo ka baxayo filada, ummadda way soconaysaa, because meel loo laabanayo iyo meelaan u noqonayna malahan. Waxaan leeyahay dadkan u dir 15-kaas beri, madaxweyne, si fiican ummadda ula dhaqan. Teeda kale, inayna dowladda sii joogayno camal dadkia guryihii inta loogu galo askartii aa la wada bixinaya, aa dadkii la wada raafaya. Ha loo naxariisto dadkan, dadka duubka ku xirto waay, dadka shala soo socda waay. Midda kalena, adaa afkaada waxaa ka dhahda tookada hore, dadka afka ka hadlaya waxba ma hadlay karaan. Way soo baxayaan, dadka afkooday ka hadlayaan, fikradooday dhiibanayaan. Annaga sidiyaa maanta nahay, fikirkeenaa dhiibanaynaa, waxaana dhibayaan sheeganaynaa, qofna nabad. Midda kalena, dowladda hadday dhalinyarada hadasho, haweenka ay hadlaan, hebelaa idin soo dira hadhihina, dadka maskaxiyan ay ku hadlayaan, because qof qof lasoo diraayo male. Annaga dowladda dhibaatadeena gaarsiisay waa u cabanaynaa, because meeshaan u ordayna oo cadaaladda ka hadlayna waa ayada. Ayadii marka haddayna barakicinayso, na garaacayso hooygii iyo suuqyadii iyo iskooladii iyo waxbarashadii. Hadda degmada Dayni 16 cisho warlaliska iskuul lama aadin, waxbarashana lama aadin, masaajidka xataa lama aadin. Meeshii jiimka ahayd oo iyo banooniga lagu ciyaarayo sallaxii askartiyaa ka tagtay, ma aadaan. Habeenkii oo kale korontadii iyo meeshiyaa laga jebinaa. Dadka waa dad Soomaaliyeed, u nax. Haddii in wax la jebiye ay tahay waqtigaas, haddii dagaal imaado oo dhibaato ay ka dhacdana, madaxweyne adigaa dowladaada lagu saaraa, because waxa madaxweyne loo leeyahay dowladda adaa dhiibta, because haddaada dadka amrin adaa qaba lahayd. Hooyada oynaysa waa arkaysa, aabbaha oynaa waa arkay, dadka waa arkay. Haddii marka meeshaas dagaal ka dhaco oo laysku gacan gaalo, ay askartaas wax dilaan amba wax dhacbacaan amba meesha burbur ku imaado, adaa lagu saara. Askariga dhintana adoo tushaadaya.
Waa mahadsantahay. Guud ahaana daawadayaal waa naga intaa wareysigii aan la yeelanay Shamso Daahir, guddoomiye Shamso Daahir oo kana mid ah dadka la barakiciyey, guri la-aanta ah, hooygoodii iyo dhulkii xaqa ay u lahaayeen oo ay waalidiintooda ka dhaxleen, ayna u haysteen dukumeentiyada saxa ah ee shakhsiyaadka Hahay, sidoo kalena la xiray, dhibaato loo geystay, jirdil, ayadoo hooyo umul ahna dhowr maalmood xabsi ku xirneyd, aana jirin ilaa hadda dowladda Soomaaliya wax raaligelin ay ka siisay, iyo sidoo kale in dadkii dhibaatada u geystaba in cadaaladda la hor keenay.
haddana anoo leexire.
Barnaamijka ayay marti ku ahayd. Guud ahaana waa naga intaa, nabadgelyo.